Last dinner weeyaan, ma garanaysaa? Cashadaa kadib waa la isfuray weyn macnaheedu. Marka waxa weeye, "What's up, lady, if I take you dinner?" Dinnerna waxa weeye cashadii, waa garanaysaa. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Reer commenty, reer commenty land arrimahan iyaga aad u wadwado oo waxay leeyihiin waa saasaa dhacday, waxa weeye way kala tegeen. Qaarna dee bay taageersan yihiin, qaarna gawdkay taageersan leeyihiin. Qamar Suugaani baan taageersan. Laakiin believe me or not, believe me or not, meeshan qac baa soo socota. War qacda horta maalin walba qac baa idinka yeedhaysaa, reer commentiyo. Maalin walba inay qaci kaa yeedho waxaa ka wanaagsan inaad waxa soo socda aad garato. Soomaali waxay tiraa dadkana soo qabsanay maxay naga daayana soo qabsanay iminkaa dawrsi raadin doontaan rabadaanada galay. Dadkan yow rabadaanta galay dawrsiga raadin horta maxay way maalin walba inay qaci kaa yeedho. Soomaali waxay tiraahdaa nin aan garan waxa jooga waxa soo socdana ma garto. War qofka waxaa la doonayaa inuu maskaxda shaashada garaaca sii gudbiyo barnaamijka. Waay barnaamijkaas bay ku dul istaagaynaa. Cashadan furitaanka maxaa ka jira? Hawshan yaa ma garanaysaa? Qamar Suugaani sidaas miyuu sameeyo? Gabadhii miyuu furay? Gabadha horta ilmay ulahayd ii kaadayde gabadhan soo qabsanaysa maxay horta? Aad baan halkan Rayaan uga salaamaynaa. Haddii dee saa la sheegaya ay ex wife noqoto, dimaashideenni hore hadday noqotona, waxaan leenahay tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa oo gabadh dee qiimo badan bay ahayd. Haddii ay waxaanay baran ka tahayna waa ka hadli doonaa. Laakiin waxa weeye horta ninkan Qamar Sugaanina nin wuxuu leeyahay, ninkan horta macaarad badan buu leeyahay, macaarad aad iyo aad u badanoo weliba social media qaybta YouTube-ka meelaha jooguu leeyahay. Mar walba bal u fiirsada, mar gabadh buu ka dhali waayey waxaas, mar walba fadeexad baa loo sameeyaa, fadeexad baa loo sameeyaa oo dad macnaha fankiisa macnaha ninkan uu suuqa ka qabsaday oo qofku dee markuu gowt noqdo ee taageerayaal badan samaysto, badanaa Soomaalida waxay jeceshahay in qofkan taageerayaashiisa lagu diro ama ma garanaysaay. Waar soo dhawaada. Arrinta dagaalka waan ka warramaya, dagaalkii dhacay waan ka warramaya, Daraawiishta iyo Soomaalida kale dagaalkii ka dhacay xaggaa waan ka warramaya. Caawan dul istaagaya qodobka shashada garaaca. Caawa waxa weeye waa qubanay barnaamijku, waa qubanay. Arrinta hore Qamar Sugaani baan kaga hadlayaa, wixii soo raaca kadibna arrimihii dagaalka iyo waxaas waan ka hadlaya insha Allah. Waay weeraradii baa bilaabmay, xaggii ka bilaabmay. Waay marka waxa weeye, marka waxaan anigu idiin sheegaya, warniyow, waxaa laga yaabaa oo ma garanaysaa ay dhici doonta ninkaa Qamar Suugaani iminkaa leedan gabadhii buu furay maagaysaan inaad berri haddana arki doontaan Rayaan, Rayaanoo ubax cas, ubax guduudan sida. Haddaba u fiirsada, haddana berri waxaa arki doontaan gabadhii Rayaanoo ubaxa guduudan la ordayso oo leh jacaylkaygii Qamar Suugaani laba arki doontaan. Marka idinka maxay idin maydho? Markaa ilaan maalin walba inay qaci kaa yeedha ma ahee, nadal iyo nadal ku dhalay. War maalin walba qaciyaanay kaa yeedhi soo mad garan. Laba qof baad leedahay ayaad u kala sheekaysanaysaad, laba qof baad u kala sheekeynaysaad leedahay way isfureen, way kala tegeen, way isku dhaceen. Berri markaad aragto iyagoo ubax fiyooro guduudan bay reer Xamarku yidhahdaan, fiyooro guduudan isguddoonsiinaya, ma garanaysaa, sharaab wada cabaya, cunto afka iskugu guraya. Maalin walba qac baa idinka yeedhaysa. War waxa mayd iska dayn doontaan? War heedhaha rabadaanta waxa weeye halkii qici waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, mudaacaf, laba jibaar bay noqonaysaa. Hal qici hadday kaa yeedho waa labay u dhigantaa, labana afar bay u dhigmaan. Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada. Soo noqda. Ha, welcome back. Thank you, thank you, thank you very much. Way shaashada garaac. Marka waxa weeye niyow, anigu horta imika dema xaqiijin karo oo ma odhan karo ninkii iyo gabadhi way kala tegeen, laakiin Qamar Suugaani Instagramkana imika, muxuu ahaa, Snapchatka soma Snapchatka waxbuu soo dhigay oo uu leeyahay, ma garanaysaa, Rayaan forever. Macnaha hadalkaas waxa weeye Rayaan forever, waxa weeye Rayaan waanu wada joogaynaa, waanu isla dhammaysanaynaa nolosha forever, macnaha jacaylkaasu ha guulaysto weyn. Halkanna waxaa ka leediin islaantiibuu furay ninkiiyo cashuu u dhigay oo cashuu ku furay. Halkanna divorce dinner baa kusoo qoraysa. Marka waxa weeye haddaba waxaan ugu aaminsanahay meeshan qac baa idinku soo socota, reer Komanow, reer Komanow, war qac baa idinku soo socota. Adduunkana waxaa nugu naceebahay inaad, ma garanaysaa, qof difaacdo ama qof aad u hadasho oo qac lagaa yeedhsiiyo oo ma garanaysaa qofkiiba labadii qof ay isku dirayseen islahaydeen halkaa jaanis baa ku jira ee ka yara faa'iidaysta, qac lagaa yeedhsiiyo. Divorce baad soo qoraysaa, divorce kaaba miya kaaba may divorce eg. Kelmadda divorce waa waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, noun bay noqonaysaa, waa magac bay noqonaysaa. Marka divorce, divorcedna waa past, Divorced macnaheeda wuu furay wey. Waa ku soo qabanaya, hablo badan baa saaran meesha way shaashada garaaca. Marka waxa weeye, Qamar Sugaani hore waa lagu dheganaa, beryo horena waa tii dee lagu dhegi jiray, la odhan jiray Qamar Sugaani baa beri baa waxa dhacday sheekadii beri wax sheekaa caan noqotay, la odhan jiray Qamar baa yidhi gabarh saa ku sameeyey oo yidhi ma dhalo, wax noocaasa. Gabadha berigaas xataa gabadha arrintaa laga hadlay been bay ahayd, soo mog. Dad baa YouTube soo samaystay, YouTube bay soo samaysteen. Xaggan miidiyahana malaa dadku niyo aad ulama socdaane. Qof baa miidiyaha, ma garanaysaa, YouTube buu soo furanaya, cod buu isu keenkeenaya. Markaa codkaa isu keenkeenay ayuu YouTube buu soo dhigaya si YouTube-kaas u kala kaco oo subscribe badan uu helo, kadibna loo idhaahdo haa gabadha ma dhala buu ku yidhi, saasuu ku yidhi, caynkaas wixiibaa cirkaa geliya moogta. Farsamooyin noocaasaa jira. Weliba nimanka youtuberisku iyagu waxaan lacag bay
Waxaas waa flow baa lagu raadinayaa.
Oo maxay tahay markaa divorce? Cidagale reer Hawd buu ahaan jiray.
Riwaayado
Waa maxay divorce dinnerkan iyo waxaan maxay markaa?
Waxaas waa riwaayadahoogii bay noo dhigayaane.
Ya.
Nimanka ciidaluhu naagahaba ma faana dee labadoo islogyiino flow baa lagu raadinayaa, waa qashkoodii, ma fahansanid miyaa?
Yaa May dekeda sama wade xagee?
Wax ma jiraan. Riyaa naaga furi maahe, waa naag qaaliye eh, maxaa haysaa?
Maxay ku Raadinaya markaa muxuu
Flow maahe, lacag baa lagu raadinayaa, waa riwaayad dhegeyso.
Ya.
Iidaha dadka laga mashquulinayaa, iidaha baryaha waxa laga sheegaya waa media.
Horta warkan iyo website badanna way qorayaan. Halkan baan war halkan war halkan
Waa la iska qaadqaato oo maaragtay aqal ciid baa leeyahay, dadku ha ku shaqaystaan, dhib ma lehe, waxba kama jiraan, laakiin aniga waan wada hadalaa isaga.
Ii kaadi horta qoraalka ma ku qorsaan ma garat qoraalka ma arkaysan sigaan weynay.
Waan arkay qoraalka, waxba kama jiraan.
Wallahi qoraalka aad baa qosay, qoraalka aad u akhri.
Waan arkay, waan snapkeedaan ku arkay, laakiin waxba kama jiraan, aniga ma weydiis.
Ma qoraalkaas markaa adiga, maxaa falowga lagu raadinaya baa tiri markaa? Marka
War in adeerkay riwaayadihiisiibuu wadaayo, wax kale ma haysaan iyo. Waa qash.
ninkaa iyo gabadhaas waxaan malaynayaa niyow horta anigu dee waa laga yaabaa dad kale oo youtubers intan sameeyeen oo ay dee rabaan in
Iga soo qor, iga soo qor taariikhda, waxba kama jiraan.
hablaha dadkaan soo qabtay, suga, hablaha kale aan soo qabtay, soo qabso Baashi.
Alla Qamaroo, inkaar kugu dhacday la ku dhihin mayna ciyaarta inaad irmaad naga daysid, gabadh qaaliyaad heshee, gabadhaada maad haysatid.
Gabadhu ninkuba horta isagoo ilma muu dhalin oo imika gabadhu may cunugu ma hayso imika.
Inanka iyaga hooyadii weeyaan. Ikraan Riyaan waa naag qaaliya, qaali ah.
Haye, horta soo anigu waxaan la yaabanahay gabadhan qura u dhashay ilmaha imika maalin dhaweyto waa kii ilmahaas dee fideogiisa soo dhigdhigayey.
Ina yaroo qurux badan oo indhaha isaga uga eeg baanu haysanaayo, waa been waxaas walaal, wallaahi waa been.
In haddana in haddana sheekadii ma garanaysaayey ay noqoto, ma garanaysaayey sidan oo kale dee dadku yaabayaan moogta ya.
Dee dadku sawka kolba ka soo yaabinaya, kolla aroos u soo dhigay, kolba wuxuu doono soo samaynaya. Waa shaydaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi sheekadan waa sheeko waalan, ma garata.
Waa sheeka ciidigale.
Bal waan ku salaamaya, barnaamijkaygaan wadanaya, hadha waan ku soo qabanaya insha Allah way.
Ayana adeer salaam.
Waryaanay, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintii waxaan geli doonaa horta niyo qodobka intaanan ka shaashada garaac, may maqlaysaan horta? Ah, wan ma la qaaday horta? War horta dhegeysta. Horta niyow ninkaas anigu halkan fariin baan ka dirayaa. Soomaali, hablaha Soomaaliyeed laftoodana fariin baan halkan iyagana u diri doonaa. Niyow dadkiina commentiga iyo ma garanaysaa TikToka isticmaalayo, waxaa iska ilaalisaan nin iyo naag isqaba inaad dhex gashaan, nin iyo naag isqaba inaad ku dhex milantaan oo midba mid ay qola taageerto oo heblaayaan taageersannahay iyo heblaayaan u hadlaynaa iyo heblaayaan difaacayna, wax iska daaya. Soo mad garan? Meeshan cid laguma difaaco, meeshan entertainment baa loo imaadaa. Waayo haddii kale maalinta dambe, ma garanaysaayey, labadii qofeed lahayd waxbaan difaacaya iyo waxbaan hebel baan u hadlayaa ayuunbaa, ma garanaysaa, aad arki doontaa iyagoo saa iskugu maran, iyagoo isku maranoo sharaab isa siinaya, sharaab sharaab ya. Soo maad garan? Macnaha oo sharaab isa siinaya oo keeg afka isu gelinaya, waad yaabi doontaa marka indhaha kaa soo hari doona, waxaad oran doontaa caynkan. Soo maad garan? Marka waxaan anigu idin leeyahay Dumarka laftoodana niyo waxaan kula talin lahaa in iyaguna niyo arrimaha guurkooda iyo arrimaha inay magaranaysaa ay ka dhigtaan private, magaranaysa inay wax sir inay lahaadaan oo ay ka dhigtaan magaranaysaa wax privacy oo dee aan magaranaysaa meel walba aan dee laga maqal. Wuxuu privacy waa inay dumarku yeeshaan. Laakiin haddaad ninkaaga habeen walba magaranaysaa wixii noo dhan ba meesha uu yaallo, haddaad maca isku dhacdaan, badanaa ha soo duubin, iska ilaali inaad soo duubto oo magaranaysaa meel usoo fadhiisato, iska ilaaliya. Bilaahi calaykum, arrintaa waa iskula magaranaysaa talinaya, waayo arrintaasi dad familigaaga iyo dad kale ayay dhibaato weyn u keenaysaa, mogta dhibaato weyn bay u keenaysaa. Maalin walbana dee inay qaacida ka yeedho reer commentinlanow maaha. Iminka waad ku dhex jirtaan soo maa labadaa, berri baad arki doontaa Qamar Suugaani oo hees u soo qaaday. Adigu berri soo jimco maaha, ilaa sabtida, ilaa xadda ii qabta, ilaa xadda intaan ii daba la gaarin ayaad arki doontaa isagoo hees gabadhii usoo qaaday. Soo dhowo farxiyey, isagoo gabadhii hees usoo qaaday oo heesaya aad arki doontaan. Hadhow maxaa idinkeeda maydha marka? Maxaa ku hadlaysaan ya adigoo gabadhii aad islahayd difaaceed u hadlaysay ama wiilkii aad adigu maagaysay ama kii kale ayaad arki doontaa isagoo oo magaranaysaa isu heesaya oo cuntaysa siinaya. Adigu markaa ma ku dhex jiraad noqonaysa, ku dhex jira miyaad? Nin baa beri waxa sheeka aad aan ugu qosli jirto, nin baa waxa gabadhiisii buu dilay, moogta xaaskiisii buu dilay oo weliba mee gabadh buu kufsaday, muu dilin. Haa, farxii soo dhow kaashada garaaca. Gabadh buu kufsaday, doqonna uu ahaa moogta, isagu nin nacas u ahaa oo dee gabadh lama siisto weligaa lahaa, doqon weligaa gabadh inaad siiso ma. Kadibna gabadhii buu kufsaday, waxa lagu war hebelow, gabadha ma garanaysaayey waad kufsatay soo maaha? Waxa lagu yiri meeshii gabadha lagu kufsaday raadkii wixii baa la arkay, saa lagu yiri gabadha waxaan u taagnaa gabadha ma kufsan buu taagnaa, anigu gabadha ma kufsan buu taagnaa. Daba fiirsada, wuxuu lahaa maxay? Wuxuu diidanaa uu lahaa anigu gabadha ma kufsan. Waad kufsatay baa lagu lahaa, waad kufsatay gabadha. Markii dambe wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa waxay raadkan iyo magaranaysaa meeshan lays meeshii dee laysla gelgelmiistay markii dee gabadhu ay xarbiyeysay, ninka iska qabanaysay, islahayd dee yaanu ku kufsanay. Dadku macnaha way isla meeshii bay sida gelgelintoo kale maaragtay, way macnaha way isla galgasheen, meeshii oo dhan ba wada raad noqotay, waa la arkay. Waxaa lagu yidhi waad kufsatay gabadha, caddayna waxa u ah baa la yidhi, caddayna waxa u ah raadkan baa u ah halkan dee raadkan iyo waxan baa u ah baa lagu yidhi. Sidii hadalka looga sugi lahaa ilaan doqon doqon ilaan doqon waa doqon une ayuunbuu wuxuu yidhi.